Ma arkayse macnihii xantana dumarka loo daayo, sidaasay dhihi jireen. Hadda Digil iyo Mirifle wax waa loo sheegay, hadday wax fahmayaan, hadday waxba garanayaan, war waa la siiyey. Waxaan rabaa, dhegaysta daawada, inaan kaa dabageeyo sida aan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba inuu damaashaado Baydhabo, hoobiyihii ugu horreeyey markuu soo dhacay magaalada uu ka cararay, eeraboorka ayuu isku shubay. Isagoo eeraboorka isku shubay ee sii cararayna waa kaa gacan. Weliba diyaaradda oroduu ku galay, orod. Fiiri, soo ma jeedid? Day, bismillah. Ha, 180 uu ku socday, hore uu ka cararay. Bismillah, fulaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, meeshaan lama sii joogi karuu yidhi. Waa hoobiyii ugu horreeyey markuu soo dhacay. Waayahay, magaalada Baydhabo, ma arkayse, Salbalaar shacab ayay baabuur jiirsiiyeen. Waa kuwa itusoo itaabsii astaanteenna, waa kaa. Hadda ma fahmaysaa maxay baabuurta u jiirsiiyeen? Hoobiyaha markuu soo dhacay kala orod, haroorey, kala orodkeed shacbay baabuur jiirsiiyeen. Waxaan idaacadaha ma sheegaan, mana soo daayaan. Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud orodkiisi kollay waan idin tusay, itusoo itaabsii waa astaanteenna. Waxaan doonayaa inaan soo qabto biidni illaahi baari, ma arkaysa macnihii hoobiyaha meelaha kale uu ku dhacay.
Subxaan Allah, habaar waa, wallahi bilahi habaar umarti ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida.
Kuwaasi waa afhayeenadii Salbalaar waay oo u shaqaynaya oo Digil Miriflaa u dhashay waay. Bal aan, ma arkaysa, stuudiyaha kusoo dhoweeyo dadka siday usoo kala horu mareen inaan doodda aan furno. Xasan Sheekh Maxamuud orodkiisii kolley waad aragteen, caguhu wax ka day, waa uu joogi kari waayey. Waxaan soo qabanayaa insha Allahu tacaala walaalka xaqa u leh inuu hadlo. Digil Mirifle maantaa loo dhameeyey waay. Salaamullaahi calaykum, ma arkaysa, Hindo Cosoble.
Calaykum wasalaam aadano, waa ku salaamay adiga iyo inta dhegaysanayso iyo inta kalaba.
Hindaa, idaacadda kusoo dhawow, telefoonkana u dhawow.
Xoogaa waa yara qoslayno.
Xasan Sheekh Maxamuud wixii Baydhabo uu ka sheegay maanta waa dhegaysatay. Cali Guudlaawena wuxuu yidhi
Ma dhegaysa.
xaqeennaan u baahannahay.
Abuu, horta ma dhegaysanin.
Maxaa ku daraysaa?
Ani ma dhegaysanin kuwaas kowdhe.
Haye.
Aadano, hadda adaa sheegay, ma dhegaysan sababta runta markaan kuu sheego Xasan adduunka isagaan buu nacayno. Waxaana ku naxay ma aha shaqsi ahaantiisa, maaha wadanka si u galay, Soomaali si u galay.
Waaye. Baydhabaan u noqonaynaa.
Marka maba dhegaystaba.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu khudbadeeyey, Raxaweynay siyaasadda waxba kama ogidin, beerihiina qota markuu yidhi waan idin xukumaynaa, hoobiyaa lagu soo bilaabay. Ma arkayse macnihii Baydhabo inuu xoogahoo loo niniikiyuu rabay, laakiin diyaaraddii orod ku fuulay. Xamse Cabdi Barrena isagoo lagu dhaadheer kufay, jilbaha wax ka gaaray.
Fulay.
Sideed u aragtaa taasi? Aaway geesinimadii? Aaway awooddii iyadoo F-16 ay waardiyeynayso?
Intaa geesi inuusan ahayn waa la ogyahay. Xasan iyo Xamse labada waa laga fulay, waxaana dhan waa wada fuleeyiin waaye. Waxaa waaye dhiig daday ku shaqeeyaan iyaga iyo maxaa dhihi jiray inay adduunyada gumaadaan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xafladda wuxuu ka yidhi, ma arkayse macnihii, marar badanaa la damcay in la idilo, ma arkay Shabaab ay damceen inay dilaan, waa ka noolahay. Macnihii naftayda xilligay dhimato waa ka dhabaynaynaa hadafkeenna dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladnimo beerahay falayaan, ma arkayse, dowladnimada waa u xaqiijinaynaa, waa u roonaanaynaa, ma cabsanayno, waa ku dhimanaynaa. Saasuu dhahay. Muxuu u cararay hoobiye hal hoobiye markuu soo dhacay?
Alla been badana oo been badan. Horta waxaa maqlayay bambeyda la daaray futada Xasan Sheekh qofna u dhintay, been ku sheegay. Horta taasaanba waxaa iri walaa waa u dhiibeen, ari waa u qariyeen, iska dhaafaa iri odaga. Fiiri aadanoo, waxaa odagan waa nin hade walaalow, nin taladii ka wareertay, waxba aan taladaynin oo isaga dhanba dee waa wuxuu noqday maqanaha joogo, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin beenlow aa leedahay, oo wuxuu sheegaya waa beentiis.
Wadanka meeluu maraayo. Bismillah, kadaab kadaab akbar.
Adigaas hadda Hinda hadduu ku yimaado ninaa taayuu ku dhihi karaa iyo aamin.
Kadaab akbar waayaan ku leeyahay, no, waa midka ugu weyn dunida.
Way fahantsama asaga iyo kan Trump haddaa fiiriso hedhe, waxaa umalaysaa ciidooda talow dhoobkooda meel maa laga soo wada qaaday. Trumpna saasuu been u sheegaa, kanna waa kadaab. Xaqiiqdii markaan ka hadno, kaas waa gaal, laakiin kanoo muslim sheeganayo diinta u banaysa waa maxay inuu beenta sheego? Shacabka Soomaaliya uu been u sheego. Diin uma banayna.
Laakiin isla ninkii dhahay daqiiqada ka hor waa ku dhimanaynaa, ma arkaysa, hadafkeena waa xaqiijinaynaa.
Haddana waa haddana waa cararay.
Hoobiyihii koowaad markuu soo dhacay diyaaradda xataa orod ku galay.
Inuu Taagnaada inuu Carara ma ahayn, inuu carara ma ahayn aadano, inuu joogay ahayd, maadaama uu ilaa ku dhimanaynaa dee la taagnow dadka, laakiin aawe haddii nafay ninka doona
Muuqaalaan kasoo duubnay. Laakiin xafladdii magaalada Baydhabo niikadii maantoo dhan iyo caawa ilaa iyo berri la rabay inay socoto, maxaa loo niikin la'yahay ilaa hadda? Ma hay aniga.
Maya, maya, maqaarsiib runtii, maasha Allah. Horta dadkaas Ilaahay ha badbaadiyo, waa dad dalkooda u dhiig baxaya waaye. Maanta munaafiqiintaana waa laga guuleysanayaa, laakiin midda maanta aan ka yaabay aadanow, odayaal waxaan arkay dhahay Habargidiraan nahay, qasaan kuu sheegaya, iga dhegeysa. Qoslaa u dhintay wallaahi horta marna waa qoslaa, marna waa fajacaa. Jay waxaan la fajacay waxay ahayd, waxay dhaheen meeshaan 91-dii ah Allana makanaysiiye kuyi, Allana makanaysiiye.
Xaguu makansiiyey Ilaahay 91-dii?
91-da waa Shabeellaha, meesha beerihii beeraha nalaga gubay.
Shabeellada Hoose wuxuu yidhi 91-dii Ilaahayna makaniye muu yidhi.
Waxaa nalaga Shabeellada Waa kaa ma ogid miya adiga?
Haye.
Maanta alla waxaa idhi yaa.
Way Ilaahay hadduu 91-dii makansiiyey, haddana 2026-ka Ilaahay basuuka in lagu garaacuu makansiiyey, seed u aragta adigu?
Waa isfacshireenaya. Waa style, style iyo nus.
Way Cagafyadii iyo ceelashii wixii oo dhan, matooradii Habar Gidir lahayd, Habar Gidirta ka dhalatay, waa la dhalaaliyey, biimaa la dhalaaliyey.
Style iyo nus. In la gubo.
Seed u aragtaa?
Dhalaaliya maahanay, dhulka ciidda in lagu daray ahayd. Runta haddaan kuu sheego, naftooda hadday ku baxsadaan
Sababta aad ugu faraxsan tahay maxay tahay, adoo isku qabiil aad tihiin Habar Gidir?
Aniga waxaan ku dhegeysa walaalkay, fiiri. Assalaamu calaykum walaalkay, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum.
Aniga aadanoo waxaan kuu sheegaa, walow kaana midka aniga aan dhalay aan ku iri 9 bilood aan soo waday, haddaan u jeedo dulmi uu galayo, dad islaameed ku duulayo, dee aniga waxaan isu sheegaynaa biska yar.
Marka waxaa leedahay adigu waxay aaminsan tahay matooradaasi biimaal ay gubayaan oo ma arkaysa Habar Gidirta leedahay iyo cagafyada dulmi bay meesha ku joogaan, aad aaminsan tahay miya?
Sababtoo ah Dulmi ah, dulmi ay ku joogaan. Waaba ku leeyahay, wuuba ku sheegaabe Allana makanaysiiyo kuyo 91-dii indho adaka yaa. Wallaahi waa fajax maanta. Waxaa idhi tanna ma noo dambeysay odayaashii.
Marka odayaashaasi Habar Gidir bay kaarka ka xiraayaan soomaan, Habar Gidirtii wanaagsanayd oo dadka la noolaan lahayd bay sii gubayaan soomaan kaarkooda.
Dabcan, dabcan, Habargidir waa gubatay, adduunyada ku gubatay. Way fahansamaa, adduunyada waa aragtay meel kasta. Waxaa waay dadka soo qaxayay, wixii soo qaxayay oo dhahayeen Habargidir ya maxaa isa kasoo dhiibtay Habargidir, maxay Habargidir asaan yeeshay, Habargidir ay kufsatay, Habargidir ay dhacday, Habargidir. War adduunka magacooda waa baxay, kuwaan odayaashaana waa sii bixiyeen. Meelaha dhibsatana ma dhihi kare. Waxa waaye war xaqa Allah tusad. War aadana wallahi inaan been kuu sheegana buu Soomaali markaan fiiriyo waxaa qabad Soomaali xaggee ka aada ayaa iga saaro inaan ka baxaba Soomaalinimada Kala daar dartooda kuwan.
Waay. Aan u noqono marka Cali Guudla wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenaa naga maqan xafladdii uu ka yidhi si cad maantay. Marka hadalkaasi hadal maadaama gabar Hawiye aad tahay, wax macnihi Hawiye heshiis ku yahay miyaa mise ma ahan?
Warkooda waa cadiin Soomaa. Maya, maya, ani kolley Allah ka hadlay iniyo barima aan ka ahay abadan.
Waay. Madaxweyne ku-xigeen Hawiye Hawiye madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaan xaq ma ugu leeyahay reer Koonfur Galbeed inuu keeno?
Waxaa waaye kuwa munaafiqiinta heshiis waa ku yihiin. Maba Kule yaa sabab yaa siiyey? Ma kule xaq. Fiiri aboo, gobolkaas waa ogey meeshuu maraayay. Xaadaasuu maraayay.
Laakiin iyagu waxay leeyihin Annagu waa degnaa.
Haddaad degtaan goboladiin, meelaha degtaan, wadanka dega, idinma diidana, shacabkaasaa kamid tihiin. Dukaamo furta, ganacsiyo suubta, guryo ka dhista, ka gata, yaa kuu diiday? Laakiin siyaasadan soo galaya ishaada kalaam kalaam qalad.
Marka Marka waxaad leedahay hadalka Cali Guudla uu leeyahay waa degnaa, waa degi kartaa, laakiin degitaan wax laguma yeesho.
Ah, degitaan wax laguma yeesho, deg, laakiin wax ma kulahaan kartid.
Marka mafhuumka ah waama degnaa, xaqeen hanala siiyaa qaldanaa leedahay, waa degi kartaa meeshaa.
Runtii laysu sheegaa waajiba. Waaba qalad tahay. Xaqaa ku leeda maxay tahay? Magaalada deg, wadanka waa dal Soomaali, cid kaamale, waa degi kartaa, ganacsiyo faro, waxaa subso.
Laakiin meeshaasaan deganahay Laguma doodi karo waa deganahay, waa in madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire iyo xildhibaano la isiiyaa. Dood ma noqotaa leedahay?
Abadan, taas dood ma noqoto abo, waa dulmi. Waa fahansamaha aado. Aniga aragtidayda taas waa dulmi walaalow. Waxaan rabay mideeda kala daayay gabadhii markaa ku sheekeynaysa adig, laakiin hal tala ma ku siiyaa walaalo, adaa iga raalliya. Haadhe walaalo, gabdhaha hoostooda waxbaa ku sheegin gabadhii.
Maya.
Gabadhii ku dhehaysa.
Maya. Maya, see camal ma gabdha nebiyay dhaleen, dahabay dhaleen, dahabay leeyihiin, see wax looga sheegaya?
Xoogaa.
Hinda Cosoblama wax laga sheegi karaa hadda?
Fiiri xoogaa gabadhii hadaaya markay ku tiri adi yaa maxay ku tiri, maxaa fuulay may ku tiri?
Adigana yaa ku fuulaayay dhahday.
Adaa i fuulaya dhahaysa.
Anna waxaan dhahay adaa i fuulaayahe, ceeb miya?
Kuma taqaano, kuma taqaano, maqsoon tahay iyada laftiga hadalkaas inay ku tiraahda maaha, waaba qalad maqsoon.
Maya, hadday dhahday macnahe adigaa ku fuulaaya anoon iyada la hadlin, haddaan ku dhaho abaaye adaa i fuulaaya, ma xumeeyey?
Maya, ma xumayn taas waa meesheed yaa dhig, meesheed yaa dhigtaan kuri waana carartay.
Jaanis aan siiye soo Jaanis fiican aan siiye soo ma horta. Ya jaanis aan siiyey. Waxaa laga yaabaa inay iskaabulo tahay, waxaa laga yaabaa inay gumays tahay, waxaa laga yaabaa in garoorkaaga waa kam qof dhihi waayey. Marka xoogoo fursad aan siiyey soomaan ninkaas jeclaanahay, waa ogtahay ya 14aadka ah.
Inay soo qorto ma ahayn adigaa ku fuulayo inay soo qorto ma ahayn, dulmiga ayadaa lahayd.
Naagu ay ku tartamaan. Laakiin dib dambe uma soo qorine.
waajibkeedana way heshay. Abadan, may, okay waay. Marka aadana walaalo waa mahadsan tahay. Marka insha Allah waxaa waay maqaasiib.
Laakiin aniga ani Hindo wax kama sheegayo. Hinde iyo gabdhaha sharafta leh iyo hooyooyinkeenna aniga waa ogtahay idaacaddan xataa hooyo in la caayo ma ogoliyo aabe, ogow.
Nay, sax. Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Laguma caayin karo.
Ma sax waaye waajib ma ahan waajib maba ahan, sax.
Waalid laguma caayin karo. Laakiin hadde Haykaley iyo murey ma la dhaafaya walaalay, oo macnihii shafka ugu xamxami siyaasiyiinta xaaraanta ku siinaysa ma dhaafayna kuwaas oo macnihii golo ceebee taagan.
Waa ogahay. Maya, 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 waajib Waajib waay, waajib.
Dhaqan xumayba la joogaan be.
Maya, okay waay, okay.
Because anuu Hindo Cusub lama arkin oo macnihii shafka nin ku qaadqaadaysa.
Maya.
Haddii nin shafka ay ku qaadqaadaysa, ninkeeda qolka hala gasho, maanta oo dhan ha ku qaadqaado, ha qarsato, no.
Sax waay, Dabcan, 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 laasim laasim ya.
Marka dhaqan xumadaan la dagaalamaynaa soomaan, annaga waa saxana.
Sax waaye, maya, okay waay, okay waay, Ilaahay ceebta naastira kowdha haddaa maqashana.
Ama gabdhaha sharafay leeyihiin, gabdha laguma xadgudbi karo, lama caayi karo. Aniga gabdha qofkii ku xadgudba caaya, ma arkaysa, waa kasoo horka jeedaa.
May, waa ogahay, waa kala socdaa taas, hooyooyinka xataa wix caayanaad waa ogahay.
Anuu gabdhaan dhalay, Hooyaday gabar weeye, gabar way ii dhaxdaa, way la dhalatay. Ma arkaysa macnihii sharafteeda in meel looga dhaca ma ogoli. Ilaa iyo aakhirana waa isla jiri doonaa gabdhaha horta, soo ma ogid, ma kala maarno.
Maasha Allah, may, maasha Allah. Ma sax waaye, maasha Allah.
Hadda macnihii kuwa dhahay maaragtay nin ay dhala waay, naag waxay tahay male, ani ma aaminsanay because macnihii naag iyo nin way isku koolaysan yihiin, ma kala maarmaan.
Laasim laasim. Aniga ma dhageysto dadkaas, maba dhageysto. May, sax waaye.
Ilaa iyo qiyaamaha waa isla jiraynaa insha Allah jannada.
Abadan. Dabcan dabcan, hadda Ilaahay sukaana sameeyey soomaa, waa mahadsantahay aadanow.
Ha, okay.
Marka Allahna xaqa Allahna tuso walaalka.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadda macnihii Qaali Shire khudbasiruu ka dhigtaa la dhahay, hadduu guur kuu soo bandhigto gabar Saleebaan tahay, ma ka yeeli lahayd si
Subxaan Allah.
Saleebaanka jagooyinka loo aan looga qaadin?
Odagaas sheelada weyn intee geyna aniga, subxaan Allah.
Maxaa dhacay hadduu ku yidhaha jacayl uu kusoo bandhigto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ma ogolid?
War War argi, war Ilaah baa iga sarreeya kaas, Ilaahan ka hoos galay noo isagii wax lamidaba abadan, waxaas wax ka jira male.
Macawiistii kusoo xiran hadda ogow uu kugu soo neefneefsanaya haddaa ogolaatid.
Abadan, abadan. Wallahi Waar aniga odaygaas sheela weyn wuxuu isku hayaa baskiin horta muxuu tari karaa? Wuxuu tari kara male, muxuu qaadi karaa? Fiiri aadan, kaas wuxuu qaadi karaa male. Meesha kuma hayo kowdhe.
Adi marka Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeleen miya hadduu shukaansi uu kusoo bandhigto?
Awada haddee waxba iskuma bahagiya, war kuwa ka yar yaraan diiday nacdallah isaga saaway adig.
Suuraa naga yaray hadda Hindoy xoogaa hana habargidiraynin maasha.
Maya, runtii dee, runtii.
Naga yaray maasha.
War kuwa ka yar yaraan diiday asaga.
Xasan Sheekh Maxamuud oo gaba kuusoo fariistay, barafuunkii kuusoo shaatigii hadda uu soo gatay uu kuusoo xidhay, macawiistii iyo intuu soo xidho.
Walaa xawla walaa quwata, walaa xawla Walaa xawla walaa Waraada aadan.
Caadi iska dhig ku dhahay. Caadi iska dhig Hindaa, caadi iska dhig.
War aadan, War aadan, war aadan, wareeda tartiibi.
Shaxaari waayo ogow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga shaxaari waayo ogtahay.
War War tartiibi, war tartiibi, shaxaarnimadiisa isagay u taalaaya. Ani odagaas boosiga mana ilaahaba ka hoosgalkaas.
Laakiin ogow, Diyaaradda boorsaa u noqonaya all the time, waa la socon.
waxba meesha kuma hayo. Maya, maxaa anaaba hadda boorso anaaba isu maxaa dhacay? Soo aniga sii raacaya diyaaradda, maxaa uga baahanaya ani isaga? Walaa xawla war aniga taas ma ii aadan.
Saleebaanka jagooyinka laga qaadayo, Qoorqoor waa lagu haynaya Galmudug.
Haddii adiga
Waxaas ku jira male. Waraadha gaadhariga yaa gaadhari warkiisiga dhaaf, ma maqli kare kaas, warkiisa ma maqli kare. Ninka Soomaali kala dilay maanta u dhiibay ninaa ogahay oo dhahaya asagaa subxaan Allah, Galmudug hadday kala daadanay.
Adi marka waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhib kale ma qaba, laakiin wuu cir weyn yahay.
Aadan waa mahadsan tahay walaalkay.
Halkii fadhi 100 xaboo muufuu cunaa sida malaaq digla.
War cirkiisa xataa Waxa war fiiri, intaas maxaaba isla gaaraaba hadhe?
Marka muufo badan ma dubi kartid miya adiga?
Ma maqli jirtay dhurwaagii maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi, yaa isla gaarayaba. War adaga meesha xukuma hayo hadhe, sheelaweyne meesha xukuma hayo, way fahansamaa, beri horey ka dhamaatay. Aniga wuxuu ii sheegayaaba iska yar.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Hindaay. Hadhowdii haddayaynu ku arkin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kusoo galo fariisto adoo boorsada ku sida. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabadhaasi waxay ahayd gabar macnihii Soomaaliyeed, Hindo Cosoble, studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hinda xoogaho ma arkaysa waxaanu gelinay jukaatala gaaban oo ku saabsiisan arrinta macnihii hadhahadha'da, macnihii macaanida malabaaniga waayahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.